Guddiga Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa kulan warbaahintu dibajoog ka ahayd la qaatay xubno uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukuse. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warfidyeenada ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, iyo weliba wasiir Cukuse, waxaanay sheegeen.
Oo ka kooban wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ay wasaaradda ku shaqayso. Aad iyo aad baan ugu horreynba ugu hambalyaynayaa sida ballaaran ee ay u soo qaabileen guddida ay ugu yimaadeen. Waa wasaaradda ugu horreysay ee maanta ku timi intaas oo shaqaale ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay u soo ajiibeen kulankaygan isagaa. Sidii caadadu ahaan jirtay, guddida waxay wax ka weydiistay xilka ay qarankan ay u hayaan wasaaraddu, xilka ay qarankan u hayaan oo fara badan, oo warfaafintu ay ka mid tahay, oo xeerarka ay waddanka inay raacaan iyo inaan raacin ay ka mid tahay, oo miisaaniyadda ay qarankan u approve gareeyay ay haystaan ay ka mid tahay, shaqaalaha siday u shaqaalaysiiyaan ay ka mid tahay, gaadiidka iyo hantida ay dalka qaranka ay u hayaan ay ka mid tahay baan wax ka weydiiyey. Dhammaan su'aalaha way nooga jawaabeen. Kulankani ma noqon doono kulankii horeeyey, laakiin wuxuu noqon doonaa kulan aan ku visit garayn doono goobahooda, oo aan ku visit garayn doono, ku ilaalin doono qarankan xilka ay u hayaan ma u raacaan sidii loogu talagalay mise uma raacaan.
Maanta wasaaradda isu dhan baa u timi guddida. Waxaan guddida ku ammaanayaa dadaalka ay samaynayaan, sida ay xogta hore u doonteen, sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay u yihiin guddi diyaarsan oo diyaar u ah inay xilkeeda gudato. Annaguna waxaanu samaynay xilka aanu qaranka u hayno, wixii ay naga weydiiyeen oo dhan waanu ka jawaabnay. Weliba waxaanu ku darnay inaanu ku marti qaadno wasaaraddayada.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.